Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku dhawahay TV-ga Gol FM. Waxaa ku biiray horta sanadkan insha Allah kooxda kubadda cagta Elman. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo guulal wax ku el inaan la gaaro hadduu Ilaah yiraahdo, koobabna aan kula guuleysto insha Allah. Xiriirka sideeda waxaa u diiwaan gashan 2 sano oo keliya in qofka heshiis markuu ka dhaco kadib heshiiska loo saxiixi karo. Qandaraaska sanadkan aan saxiixana waa 2 sano. Wallahi haddaa ku dhaho waa kaaga sheekeynaya, waxay waqti dheer ay qaadanaya. Marka football kubadda cagta Soomaaliyana waxaa waaye garoonka horyaalka ugu horeeyay waxaan dheelay aniga 2011-kii. Waan u dheelaya SAT Dadaalo oo isku bedeshay kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Kadib kooxo kale dhowraan soo maray. Wallahi horta runtii kooxda kubadda cagta Elman hadda haddii aan fiiriyo waxaan is dhihi karaa waa koox awood badan. Weligeedna waxay ahayd kooxaha Soomaaliya ugu awood badan. Waxaan is dhihi karaa inay iyada wax igu kordhinaysaan filaa hadduu Ilaah yiraahdo sanadkan wax badan aan ka filaya insha Allahu tacaala, maadaama ay joogaan ciyaartooy fiican, macalin wanaagsan iyo maamul wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaa noo ballan haddaan nahay kooxda kubadda cagta Elman inaan guulal fara badan gaarno hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan xiran doonaa seasonkan hadduu Ilaah yiraahdo lambarka 27aad. Micnaha maadaama kooxda ciyaartooy badan ay iga soo horeysay, haddana lambaradii la qaatay, marka aniga waxaan jeclaystay intaan lambar yar qaadan lahaa inaan boodo oo lambarka weyn aan u boodo. Weligay waxaan dheeli jiray horta kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay positionka qadka dhexe aan kusoo bilaabay, xaafadaha qadka dhexe aan dheeli jiray. Kadib garoomada waaweyn markaan kusoo biiray waxaan bartay weerarka inaan ka dheelo. Marmarka qaar garbahaan dheelaa, marmarna waxaan dheelaa striker toos aan dheelaa. Waxaan doorbiday micnaha kubadda weerarka markaan dheelaa waa ku raaxaystaa, qofba meel uu jecel yahay, ana hobbigayga noqotay inaan weerarka dheelo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo kulan walbo horyaal ka mid aan dheeli doono wuxuu noo yahay kulan gooni noo ah, mar walbana aan ku xisaabtami doono. Waayo mar haddii league aad dheelayso waxay u baahan tahay dhibco badan inaad yeelato. Kulanka ugu soo horeeya ilaa ay kulanka ugu dambeeya waxaan dheeli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo kooxda sidai ku guuleysan lahayd. Qof walba guusha uu jecel yahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa annagana inaan guuleysano. 90-ka daqiiqa waxaan rabbigii una siinay inaan ku qanacno hadduu Ilaah yiraahdo. Goolkii aniga ugu quruxda badnaa aan dhaliyay wuxuu ahaa 2017-kii. Waxaana ka dhaliyay koox Jabuuti ah oo Jaamacatul Carab. Waxaan raacay kooxda kubadda cagta ee Degedda oo markaas aan ka tirsanaa. Waxay nooga hormareen gool. Goolka barbarahan anaa u dhaliyay kooxda Degedda. Goolkaas ay ugu qurux badnaa aan is dhihi karaa.